Maansadan goldheer ee lagu doonay gabadhiyo go'a hadalka lagu daday ruuxan gaasa bixin ee gunta ereyga yaallaa garashada u diidaa. Intii uu gaftaal iyo gadaafayn lahaa ruux waxba dooda yuu geli nin gafaan u jeedaa inkastousan iga geyin hadal gaara oon dhaho ka gudbaya godkaa dhaaf. Geedahan la waabiya gabayadaad maqlaysiiyo gurdankaad arkaysaa. Rag geeloodu maqan yahay gartu uma dhaxaysee gadabtooda maqan buu ninba gebi ka doono afgurani ma garan karo. Afartaa ka soo gudub hana moodin guulguul inkastood gabyaa tahay gugu waa ku ciila waayo araggu kaa garay waxaad gaadhin weli oo jeer uu ka soo guday. Sheekadii guguulaha markii gogosha uu dhigay inta garab ku duushaa markay gola yimaadeen martiqaadkii loo galay. Xabag gowlalaad iyo cadaadtay ka gooyeen gunre iyo la soo guray gobka midho ku yaallo goonkiina lagu daray. Markay gacanta geliyeen gasiinkii lasoo dhigay gorgor baa wuxuu yidhi kuwa goobta joogow xaajadeennan gaarka amaad naga gorfaysaan gabanaanna sugaye. Galow baa wuxuu yidhi abaal ruuxa kuu gala waa loo gudaayee qofkii gacanta kaa xidhay ee guusha kula neceb waa ila guracan yahay. Guumays waxay tidhi cantalaaga goomoon geel toosiyaan iman xanuunshadan guracan iyo haaweyda gaarka ah inta hilibka guratiyo gorgor iyo bahdiisow geedaha ka soo dega gunta kaalay xaajada oo go'aankana la xidha. Gorgor baa wuxuu yidhi haddaan neef la gowricin oonan beerka laga goyn oon gaar la ii siin waxaan gaadayaa jira. Waa inaad i garataan ama reerahan gubi. Guuguulihii yaab waa ka geedka sii koray. Horog waa guntadayoo galabtiiba sii daa. Buli waxay gargaartaa geeljiraha hawdkaoo malab bay u goysaa markuu goosto dabadeed gufadhkay ka dharagtaa. Diiqiina soo guur aadamuu u soo galay bolomboolo gudubtoo badahay ka gurataa gugumiya malaygii. Dantii guud ee baallay gabalkeedii baa dhacay. Waa mid geedka fuuliyo mid guntiisa seexdoo isma garabsadaanoo godob aan dhammaanayn ayaa gudaha loo dhigay. Garo oo ujeeddada shimbiruhu ma goohaan waxaan uga gal leeyahay geediga habeennimo gar ninkii xidhaa fura. Ninka ceel guntiisa iyo gudihiisa joogaa godka laga waraystaa. Warku ruuxu gaadhiyo goobjooga kala wacan. Weedh dhallaanku geeyiyo gadhmadowdu kala culus. Good iyo abeesiya jilbiskii galaalaa abris goor un soo baxa goodaadda iyo halag. Guri ay dhex jiifaan gama kuuma yaallo geesinima ha joogtee waxaad ooga giigtaa waa geeri foolxumo. Waa tusaale gaaree waxaan uga gol leeyahay nin geeliisa dhacayaa guluf looma bixiyee bal su'aalahan garo. Gobaad waatan joogtee yaa u diiday guurkii. Geed bay ku xidhanteen ninkan gaadhka ka hayaa miyaad garani weydeen. Gug kastaa markuu do'o gabankii u xigay baa gadaafeeye gabadhee gar miyaad ka dhigateen. Inkastoy gobaad tahay gabadh aad u qurux badan oo gacanta lagu dhigay lama geynin goob kale iyo guri shisheeye sida geela foofaa gacan yara u raaca. Maahmaah gun weyn baan guntin kaaga furiyey geed baa wuxuu yidhi haddii aynan gudun yahay gabalkaygu kugu jirin ima aadan goyseen. Haddii aan galiiliyada garab aan ka helo ruux oon galabta doonaa gabadhaa inaan helo. Gamuunkan ganaa iyo gantaalkan ridaa iyo gumac iyo rasaastuba meel gaadhi mahayaan. Waa wixii gaddii hore agoon labada gees laga soo guraanacay. Kudka neef ha laga guba qanjahana ha soo goyn haddaad guul u aragtaa bal gobaad waxay tahay iskuulaad ha loo galo. Afartaa ka soo gudub nimaan geedigii shalay kabihiisu ay gubin. Nimaan gelin dunuubaha gobaad ay ka gubataa. Nimaan rabin dan gaariyo wuxuu keligii gaadhaa. Wiil ay ka go'an tahay inuu guri la seexdaa ayaa guursan doona yaanan gabadha lagu darin midka gurada lagu wado. Ummaddii waxgarataa taladooda goysoo dhallinyaro gadoodaa godobtooda doontee gudcur iyo habeennimo garamida da'aysaa waxaan gebi ka soo dhacay. Gucumaalo aariyo waxaan halis u soo galay. Anigoo u golongolay kuwii giirka iga xidhay oona rabin gargaarkay miyaan gacan u fidiyaa. Gebagaba waxay tahay gunta hadalka aan dhigay isgaadhsiiya wadartiin maanaa ruux gunnimo raba gobonnimo u dhalin kara. Maanaa ruux gunnimo raba gobonnimo u dhalin kara.